Wasaaradda arrimaha dibadda doorkeeda arrintaa ku saabsan waxa weeye keliya inay adduunka dibadda u tarjumto mowqifka oo u caddayso mowqifka dowladda Soomaaliyeed.
Waaya, waxaa dhacday inaad ka qayb gashay shirkii ururka Jaamacadda Carabta, golaha wasiirada, waxaana aad la isula dhex maray, adiga qudhaadana aad sheegtay in warqad ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, shirkaasi iyada oo ka cabanaysa sida ay Imaaraadku u galeen heshiiskaas ama ula dhaqmayaan Soomaaliya. Bal faahfaahin naga sii, noo qodobee wixii ku qornaa warqadda aad gudbiseen.
Warqadda aan gudbinay horta, wasaaradda arrimaha dibaddu waa qeyb kamid ah dowladda Soomaaliyeed. Marka mowqifka waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda iskale malaha. Waa mowqif ka yimid go-aan madaxweynaha, ra-isul wasaaraha, golaha wasiirada, ummadda Soomaaliyeed ay ku raacsan tahay iyo qeybaheeda oo dhimi. Marka waxa anagu taasaan tarjumayna, adduunka ugudbinayna. Shirka Jaamacadda Carabta wasiirada arrimaha dibadda ahay waxay kusoo beegantay iyada oo uu jiro. Annagu marka waxaanu cadaynay keliya in aan sharikad Dubay laga leeyahay oo layihahdo Dubay Port ay gudubtay midnimadayada ee qarannimadayada oo ay dowladda ogeyn ay Soomaaliya, dowladda ogeyn ay Soomaaliya ka gashay. Marka annaguna aan saa diidayno arrintaa ayaanu inaga oo sheegnay in ay tahay inaan meel looga dhicin karo iyo wasiirka dalka yaga. Intaas ayaanu caddaynay.
Waaya, maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay Jaamacadda Carabta waxay sii qirtay oo sii arday qaraar joogta oo awalba Soomaaliya ku saabsanaa oo ahaa Soomaaliya aan qarannimada midnimada laga xadgudbi karin oo ay adkaysadaas. Waxaa kaloo ka soo baxay in aanu saaxiib nahay uu yiri maaragtay saameyna ku leh Jaamacadda Carabta, uu yiri annaga ayaa arrintaas fiirinayna oo dhexdhexaadinayna.
Mudane wasiir, dalkaas waxa ay Soomaalidu isla dhex marayaan oo tuhunsan yihiin inuu yahay Sacuudiga, dalka Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay isbahaysi ku yihiin khilaafaadka hadda ka jira gobolka oo hal dhinac ay kasoo wada jeedaan. Marka ma laga yaabaa in ballanqaadkaas ay qaadeen, haddiiba uu Sacuudiga yahay ama dal kale yahay, in hal bacaad lagu lisay ay noqonayso oo waxba aysan kasoo bixi doonin?
Anagu mustaqbalka ma adaamin karo. Niyad fiican ayaana ku qaad oo ku yeelay dhaxaadintaas. Afka iyagu waa cad yahay, waa cadaynay. Sharciguna ayuuna jiraa qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed waa in baa laguma xado. Marka haddii niyad wanaagna laku dhexdhexaadiyo waka haddii ana hadee.
Waaya, haddii aan usoo noqono dhinacan iyo dekedda Berbera gaar ahaan, Soomaalidu waxay ku maamahdaa geel gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Waxaa la isla dhex marayaa oo khaasatan siyaasiyiinta Somaliland iyo dad indhendheeya siyaasaddu ay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay kala hormarinaysaa tillaabooyinkii, oo waxaa fiicnayd marka hore inay Somaliland arrintan kala xaasho.
Dowladda Soomaaliya waxba kama qabto, diyaarna u tahay inay walaalaha Somaliland laysaf karto, laisfahmo. Laakiin hadda waxa galay oo eeda loo haystaa ma aha walaa, waxa weeye dal ajnabi oo ah oo damcay inuu maarata heshiis uu galo aysan dowladda Soomaaliya oo masash dadkay dalka aysan ogolayn. Marka dadka leh khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland buu udhexeeyaa waa dadan xaqiiqada siday tahay u arkay. Khilaafka wuxuu udhexeeyaa dal ajnabi ah oo Inuu dalka iyaga u tashado anagoo soo jeedna sharcina aanu lahayn.
Waayahay dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanayno doorka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrinta ku saabsan dekeda Berbera iyo warqaddii ay u direen Jaamacadda Carabta. Waxaa ii marti ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan jeclahay inaan dhegeystaha koowaad aan u gacan haadiyo. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan ku bilaabayo, kusoo dhow barnaamijka, meesha aad joogtana noogu dar.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Axmed Saalax Buraale, waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan marka koowaad salaamayaa Wasiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa qaabkii ay dowladda federaalka u wajahday faragelintii ay Imaaraadku ku sameyneysay xukuumadda Soomaaliya. Waxaana weydiinayaa wasiirka hal su-aal oo ah, waxaa jira in dowladda federaalku ay la gashay heshiisyo iyada ah kaabay dhisida kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Turkiga iyo dowlado kale, oo taas oo ay ka fulinayso magaalada Muqdisho ay dowladda fadhido. Maamul goboleedyadii kale waxay u arkeen arrintaa inay dowladda federaalku isku koobayso khayraadkii ama wixii la wada wadaagay, maadaama masiirkii iyadu gacanta ku haysay iyo saxiixii, taasoo iyada dowlad goboleedyadii ku kalifaysa inay gacanta u gasho dowlado dullaal ah iyo dad arrimo siyaasadeed kale. Maxaa uga qorshaysan dowladda federaalka in ay soo daadejiso ama khayraadka ama dhisida kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo laamiyada laga dhisayo magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada ay kamid tahay Puntland, maamul goboleed iyo kuwa kaleo dhan, in iyagana la siiyo qoondadoodii iyo wixii ay xaqa ulahaayeen?
Waaya, aad ayaad umahadsan tahay, mudane wasiir, kusoo dhawow.
Waa su-aal fiican. Marka waxa weeye, waxaa dhegey su-aasha weydiiyey in wasaaruhu uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya diidanayn gobolada Soomaaliya, gobol kasta Soomaaliya ka dhaca inay muujinayso oo ay dowlad, sidaan anugu ka warhayo, markay la hadasho deeqbixiyaasha, waxay mar kasta, maanta ugu dambeysay ra-isul wasaaruhu kala hadlaya deeqbixiyayaal sidii Soomaaliya loo xoojin lahaa, horumarka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa. Gobolada Soomaaliyeed waxay siman ugu doodeysaa oo ay horumar ula raadinaysaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliyeed oo dhan. Marka labaad, in xataa horumar kaleeto maaragtay uu toos gobolada ugu tago. Waxaa keliya oo dowladda Soomaaliyeed ay diidan tahay waxa weeye ka galaan dowladda Soomaaliyeed ka ahay.
Waa tahay.
Marka dowladda Soomaaliyeed maalgashi ha lagu sameeyo, laakiin waa in lasoo maraa albaabka saxa ah.
Waa tahay.
Heshiisku ahaayaa miday dowladda Soomaaliyeed ogoshahay.
Dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynayaa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee laanta afka Soomaaliga VOA oo uu marti noogu yahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacaygu waa Cali Yaasin Gurbe, waxaan joogaa dalka Sweden. Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sida hufan aad noogu sheegtay waxyaalihii aan ku weydiinay, laakiin su-aasha aan qabo waxay tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa buur ahow ama buur ku tiirsanow. Dowladdan hadda jirta waxaad moodaa in culaysyo badan ay haystaan oo ah wadamo badan oo isdiidan. Capacityga dowladda iyo habka dowladnimadeena iyo awoodeenuna inay aada u liidato way muuqataa. Maxaa diidaya annaga oo dowladnimadeena haysana inaan yeelano saaxiibo dhow oo aan ku tiirsannahay oo aragtiyan iyo mabaadiyanba dalkana nanoo dhisa, isla markaasna aragtideena qarannimo nala difaaca? Su-aashaas waxaa ii daba taalla su-aal kale oo iyaduna ah, waxaad la socotaa magaalada Muqdisho waxaa ka furan laba xero ciidan, ciidan ay tababaraan Turkigu iyo ciidan ay tababaraan Imaaraadku. Xerada ciidanka ay Turkigu tababaraan calankii Soomaaliya iyo calanka Turkiga iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhegan.
Loo qaadaa heese wadaniyiina, waxaa lagu tababaraa qaab annaga Soomaaliya aan ku qanacsannahay.
Waayo, mudane wasiir, soo dhowow.
Waxaan u sheegayaa dhegeystaha, dowladda Soomaaliya waa mare xigbo badan way leedahay adduunka oo dhan, ilaa iyo America iyo Yurub iyo Africa iyo Carabta saaxiibo badan bay ku leedahay. Diyaarna way u tahay, wayna rabtaa inay qofka dal kasta ay saaxiib la noqoto, sida uu maaragtay dhegeystuhu uu tilmaamay. Marka hadda arrinta tani ma aha khilaaf Soomaaliyeed iyo adduunka ka dhexeeya, waa khilaaf dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka ka dhexeeya. Weliba sida ra-iisul wasaaraha ka muuqatay, maxaa la shirka qabtay, xataa shirkada laga leeyahay dacwad kumo oo anagu dhaqan xumadeeda. Taa macnaheed saaxiibo badan haduuse dhegeystuhu leeyahay waa siyaasad fiican in saaxiib yeesho, waa ku raacsanahay.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan filayaa ulajeedada dhegeystahu inuu ahaa in Imaaraadku uu ka gows haysto qarannimada, halka Turkiga uu qirsan yahay, sababtaasoo calanka iyo heesaha ayuu usoo bandhigayay. Aan u gacan haadina dhegeyste kale. Dhegeyste, adoo magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka. Dhegeystayaal, waxaan inoo marti ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad, oo aanu ka wareysanayno doorka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay arrinta heshiiska dekedda Berbera iyo weliba shirkii Jaamacadda Carabta ee uu wasiirku ka qayb galay. Dhegeyste kale ayaan u baaqaynaa. Dhegeyste, adoo magacaaga oo saddexan iyo halka aad joogto ku bilaabayo, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Baadil Axmed, waxaana ku suganahay wadanka Jarmalka. Wasiirka waa salaamayaa. Bacda salaam, wasiirka su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, wasaaradda arrimaha dibadda maxaa aan ay ka og tahay heshiiskii Berbera? Waa midda koobaad. Maxay soo kordhinaysaa dacwadda aad Jaamacadda Carabta aada u gudbiseen ood uga gudbiseen shirkadan DP World iyo heshiiskii ay saddex geesoodka ay la saxeexatay Somaliland iyo dowladda Ethiopia?
Waayahay, aad ayuu umahadsan yahay dhegeystahaas Jarmalka naga soo wacay, mudane Cawad.
Dowladda Soomaaliya waxay ka og tahay, ama wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka og tahay heshiiska intii ay sheegatay sharikadda Dubay oo ahayd inay noocaasa ay la saxatay ay ku maaragtay deked Soomaaliyeed iyadoon dowladda Soomaaliyeed ogolaanin. Intaa waa intaan ka ognahay. Waxay soo kordhinaysaa maaragtay doodayada Carabta waxa weeye, Carabtu waa meelaan xubno ka nahay annaga daleeto oo Carabta oo kamid yahay dalka dekadaas laga leeyahay. Marka waxaan aynay inaanaan ogolayn in sida Jaamacadda Carabta jarkeeda uu qabo, inaanaan ogolayn in lagu xadgudbo qarannimada.
Waayahay.
Su-aal kale ma weydiin karaa?
Waa mahadsantahay walaal, su-aashaas ayaan ku ekeynaynaa, waktiga ayaa gabagaba ah. Marka mudane wasiir, waxaa intii adiga lagu magacaabay iyo intii ka horreysayba waxay Soomaalidu aada isu weydiinayeen, maadaama dalka Imaaraadka Carabta ay dowladdu waxyaabo kala duwan ka tirsanayso oo aysan ahayn dekedda Berbera oo keliya, sababta ay dowladdu ugu yeeri weyday safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, su-aalana uga weydiin weyday arrintaasi. Hadda oo aad Jaamacadda Carabta dacwad ama aad codsi u gudbiseen inay arrintan wax ka qabtaan, weli safiirka waxba miidna weydiin. Marka ma awood iyo daruufo idiin diidaya ayaa jira mase rabitaan la-aan ayaa jirta?
Dhabta waxay tahay, Jaamacow, intii arrintani dhacday oo buuqani dhacay, safiirka Imaaraadka Soomaaliya ma u joogin Soomaaliya. Waanu u yeedhi lahayn, waanuna u sheegi lahaa in inka dhacay, laakiin ma uu joogo wadanka.
Waaya, waad mahadsan tahay. Dhegeyste kale ayaan u baaqayaa. Dhegeysta, magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiqaadir Ibraahim oo idinka soo wacaya magaalada Galkacyo. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka Mister Cawad iyo bahda BBC, Jaamac Bulle Jaamac. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay cabasho u gudbisay Jaamacadda Carabta. Waxaan ka warqabnaa Jaamacadda Carabta inay waxyaalo badan oo ayaga gudaheeda xataa ay ku fashilantay. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa, maxaa kasoo kordhaya haddii cabasho loo soo gudbiyo Jaamacadda Carabta? Masale ka mudnaan lahayd in meelo kaleeto la aado oo arrintan qadiyadan iyo xadgudubka lagu sameeyey madax banaanida ummadda Soomaaliyeed wax looga qabto? Qodobkaasaan weydiin lahaa wasiirka.
Waa tahay, Wasiir Cawad.
Su-aashii ma maqal aniga.
Su-aasha ma mudnaan lahayd in meel kale lala aado intii Jaamacadda Carabta lala aadi lahaa, siyaabo kalena wax looga qabta arrinta?
Waa sidiisa weeye, uga jawaabaa taas. Anaku Jaamacadda Carabta xubin baanu ka nahay, shirkoodii ayaana dhacay oo aan ka qayb galaynay. Meshi dhacay heshiiskaas anaan raalliga ka ahayn markii ugu meesha horeysay oo maxfal dawla ama golo dowladeed aan tegi karno, golo dawli aan tegi karno, kaasuu ahaa. Waan tagnay annaga iyo dalkan wax ka tabarayno ama shirka wax ka tabarayna oo ku xubnahooda nahay. Marka saasaanu ugeynay maxaa arrinta, waana ku faraxsannahay. Haddii ay bahdana waa tegi, waxaan ku kalsoon in sharcigu uu dhanka yaga yahay.
Ugu dambeyntii, Mudane Axmed Ciise Cawad, maxay ka qabaan dowladaha arrimaha Soomaaliya daneeya sida dowladda Maraykanka iyo dowladaha Turkiga arrintan? Sidee u arkaan oo maxay idinkala wadaageen arrintani sida ay u dhacayso?
Doon magacaabay dalalkanu ilaa hadda la hadalay oo dhan oo xiriirka caadiga ah oo diblomaasiyaed naga dhexeeyo aanu iska wartan, kulligood way arkaaneen sharci darrada go'aankaas ama heshiis, maxaa la yihahdaa, sharkadaas ay samaysay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkaas ayaan ku koobaynaa waktigaaga. Waa kaaga mahad celinaynaa, Wasiir Axmed Ciise Cawad.
Waa mudan tahay walaal.
Dhegeystayaal, barnaamijkeeni wicitaanka dhegeystaha oo uu nagala qaybgalayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantideenna dambena, ismaqal dambe oo xiise leh.
Barnaamijkii wicitaanka dhegeystaaya Jaamac Buulle Jaamac, dhegeystayaal, aynu intaasi kaga soo gudubno. Haddaba dhinaca kale waxaan waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, oo isagu dhinaca Somaliland u saxiixay heshiiskaasi. Wariyahayaga Jaamac Buulle Jaamac ayaa ugu horreyn weydiiyey aragtidiisa ku aadan hadalka dowladda federaalka ee ka soo horjeeda heshiiskan.
Wallahi runtii in waddan aanu jaar nahay iyo dad aanu walaal nahay ay kasoo horjeestaan horumarkayaga, annaka fajicisaa bay nagu noqotayba. Mashruucan waa mashruuc horumar, shaqa abuurid, waa midaynu u baahan nahay. Hadduu inoo hirgalo, insha Allah biidnillahi karim, inoo hirgeli doonaa. Waa mashruuc u adeegaya Geeska Afrika oo dhan, Somaliland oo keliya maaha. Wuxuu adeegi doonaa Soomaaliya, Ethiopia, Uganda, wadamada haddii aan lahayn badda, South Sudan, ilaa xitaa Jabuuti. Marka runtii waanu fahmi weyney sababta ay u carqaladaynayaan. Markii waayo markii ugu horreysay heshiis aanu galayna maba aha. Heshiiskan laftigiisa heshiis cusubba maaha. 2016-kii baanu heshiiska la galnay DP World. Ilaa February 2017-kii DP World baaba gacanta ku haysay. Laga soo bilaabo June ka hore dhowr jeer baanu is aragnay, maxaan idhahdaa, qolada Ethiopiyaanka, waanu kala seexanay heshiisyo oo iska ahaa dee laya public iska ahaa, macluum ahaa. Marka isagoo historygaasi uu jiro, taariikhdaasi ay jirto, maanta waxaa mataqaanaa keenay runtii kasoo horjeedka waxa weye waa wax aanan fahmaynin oo runtii garan mataqana xaqna aanay ulahayn. Somaliland xaq bay uleedahay ciday doonto inay heshiis Waa qaran jira.
Waaya. Tan xaqa waan u imaanaynaa, waadna noo sharaxi doontaa, laakiin maanta mar aan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay uga soo horjeedaan, waxa uu ku celiyey hadalkii uu prime ministerkana horey u sheegay, isaguna horey u sheegay, ee ahayd in aysan horumar ka soo horjeedin Somaliland, horumarkeedana ay taageersan yihiin, laakiin aan la marin nidaamkii loogu talagalay. Marka adoo Dib u fiirinayo aqoonsi la'aanta Somaliland, ma kula saxan tahay taas inay gar u siinayso iyo in kale?
Maya, garun siin mayso, sharcigaanu u raacnay. Waxa weeye heshiiskani wuxuu ku fadhiyaa sharciga iyo dastuurka Somaliland buu ku fadhiyaa. Waxaana jirta dee taariikh hore oo wadamo badan baanu la galay heshiisyo iyo shirkadaba. Wadanka maxaan idhahdaa iminka Jabuuti heshiisyaa naga dhexeeyey, xitaa Soomaaliya laftigeeda intii way hadalladu noo socdeen waxba yaabaanu ku heshiinanu wada sixinaanu soo wada saaray. Wax cusub maaha, waana wax sharci ku fadhiya weeye. Haddii iyagu ay go-aankooda ku dabaqayaan sharciga federaalka, annagu dee sharciga federaalka qayb kama nihi, qof walba wogi.
Waxaa tidhi in ay Somaliland xaq u leedahay inay iyadu go'aansato ciday la heshiinayso iyo heshiisyada ay galayaan. Waxaa la isweydiinayaa oo aan weydiiyey wasiirka arrimaha dibaddana, wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka waxaa ku jiray oo aad horey isula meel dhigteen inaan warbaahinta la isaga jawaabin oo hadallo colaad iyo dagaal iyo rabsho keenaya aan la sheegin, in aan wixii horumara la iska hor istaagin. Gacmo gel jire hoos baa loo dhaqaabo warkiinu ahaa. Maxaa diiday in aad sidii ku wadaan oo aad baryahan dambe hawada iskala hadashaan?
Horta runtii waxaa kaloo ku jira heshiisyadeedii inaan la siyaasadeynin wixii gargaaraya horumara.
Sax.
Wada qodobkaa way jebiyeen runtii. Idaacadiisa soo taagaya arrinkan mataqaanaa ka hadalkiisana iyagaaba ku horreeyey. Annaku marna hadal duraya maanaan odhanin ka hor intaanay mataqana dii aanay qaadanin mowqif annaku aanu arno markaa inuu gardarro yahay. Marka su-aashaas runtii iyagay dee la taallaa, waxay u jebiyeen wixii aynu ka heshiinay ahaa amba anshaxa wadahadalka amba baha inaan la carqaladeynin horumarka.
Dhanka kale waxaa heshiiskan Somaliland dhexdeeda su-aalaha ka imaanayaan haddiiba heshiis la gelayo, horumar la gaarayo, in ay jabeen nuquladii aad baarlamaanka hor dhigteen qaar ka mid a oo ah in aan 5 sano muddo gudaheeda aanan waxba saami ah lasii iibin karin. Marka kaas ma horey buu ugu jiray mise waa mid hadda cusub oo aad gadaal oga soo darteen markaad saxiixayseen?
Horta lock in period baa la yidhahdaa. 5ta sannadood way ku jireen, laakiin waxa raacsanaa tala ilaawe, waxa raacsanaa waxa weeye waa marka Etoobiya ay soo gasho. Way soo gelitaanka Etoobiya markii horeba tafaahumka iyagu ka mid ahaa markii aan wada galnay heshiiska qoladan DP World. Marka hadda way soo galeen, iminkay shantii sanood bilaamayaan, aan ciidana aanay waxba ka bedelaynin saamigeeda 5ta sanood ee soo socda. Marka shardiga ku xidhan baa la ilaaway.
Ugu dambeyntii, Doctor Sacad Cali Shire, arrintan dhammaystirkeeda iyo sidii aad u xallin lahaydeen, marka laga tago jawaabaha aad hawada iskaga mariseen, wax xiriira oo hoose ma samayseen mana samaynaysaan?
Horta dee anaku waa nakii go-aansanay inaan wadahadal wada yeelano. Kaa maanaan dee halkii buu taagan yahay, wadahadalkii wuu furan yahay weli, inkastoo runtii aan dubninka u dhignay, waayo jawigii baan jirin. Jawigii maxaa dhahday runtii lagu wada hadli lahaa ayaan jirin, oo dee jawigii baa cakirmay. Imika haddii lasoo hor fadhiisto dee arrinku wuxunba isugu marka dambe burburun buu ku dambeynaya. Marka horta waxa wanaagsan horta wixii lagu heshiiyey in dhinaca kale uu fuliyo oo ixtiraamo ayaa runtii wanaagsan. Dibna jawi markuu abuurmo markaas baan dee soo hor fadhiisanayna, ka wada hadlaynaa arrimahan iyo dee wixii kaleba.